Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij wareedka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono: booqashada madaxweynaha Kenya ee Aqalka Cad maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika? Falanqeyn iyo warbixin ku aadan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa: suurtagal ma tahay in Saciid Deni uu booqdo mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka? Xogo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamij wareedkeena daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu falanqeyn doonaa, daawadayaal, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya in muuqaalka like aad saartaan, sidoo kale channelka Samakeen TV subscribe leh si aad u hesho warar iyo macluumaadyo deg deg ah oo falanqeyntooda wata. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaad la wada socoteen, waxaa dhowaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto lagu casuumay madaxtooyada Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, ee si gaar ah xafiiska uu fadhiisto madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxaana sawiro laga soo qaaday halkaasi la arkayay in Joe Biden uu kursiga uga kacay William Ruto. Balse waxaa laisleeyahay ama laisweydiinayaa, booqashada madaxweynaha Kenya ee Aqalka Cad maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya wariye Xarbi Daahir Xuseen oo arrimahaasi iyo xogtaasi aada ula socday. Xarbi, soo dhawow. Maxaan ka ognahay booqashada madaxweynaha Kenya William Ruto ee Mareykanka? Maxayse Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika uga dhigan tahay?
Aad ayaa umahadsan tahay, Abuukar Keenaan, adigii daawadayaasha telefishinka Samakeen TV. Waxaa markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu markaasi booqasho heer caalami ah ku tegay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Waxayna ka dhigan tahay in Mareykanku uu markan mudnaan weyn siinayo Africa, iyada oo loolan adag uu markaasi wadamada ama markaasi hormara Afrikaan lagu tartamayo sidii mid waliba ay quwadda iyo awoodooda ula wareegi lahaayeen. Madaxweynuhu wuxa uu ku tegayaa markaasi safar heer qaran ah, waana markii ugu horeysay 16 sano kadib in madaxweyne Afrikaan uu markaasi booqasho rasmi ah oo heer caalami ah ku tago. Muddo intaas dhanna waa dareemi kartaa in ilaa iyo 54 dowladood oo Afrikaan ah inaysan booqasho heerkaas gaarsiisan. William Ruto waxaa loo soo dhoweeyey soo dhoweyn ah innaba caadi ahayn, iyada oo markaasi Aqalka Cad markaasi lagu xardhay markaasi calanka dalka Kenya. Sidaa oo kaleetana waxaa Congresska loo gudbin doonaa in Kenya ay ka mid noqon doonto wadamada mudnaanta u leh Mareykanka ee aan ka tirsanayn NATO. Waana wadamo Brazil, Masar oo Afrika keliya ay ka tirsan tahay, iyo sidoo kale wadamo kale oo Qatar ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale Khaliijka qaarkood ay ka mid yihiin wadamada dhaqaalaha leh ee soo koraya. Waxaana su-aal isweydiinayaa, Etoobiya oo Afrika iyo geeska hoggaanka u haysay waa lagala wareegay sida muuqata. Kenya ayaa doorkan soo gashay, waxaana mudnaanta leh Soomaaliya sidan oo kale way soo martay sida la leeyahay, waana marka loo eego koritaanka hab wadamada iyo sidoo kale hogaamintooda. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay Geeska Afrika lagu casuumay sidaa oo kale Aqalka Cad ee 1962-dii, waxaana markaasi booqasho rasmi ku tegay ra-iisul wasaarihii xilliga Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo markaasi madaxweynihii Aqalka Cad xilliga ee Mareykanka ee markaasi John F Kennedy uu markaasi ku soo dhaweeyey guulo waaweyn iyo sida Soomaaliya markaa waxa ay ka turjumaysay aad weyn. Soomaaliya markaasi waxa ay markaasi Aqalka Cad geysay sidaa oo kale wadamada Geeska Afrika kuwa aan xorriyadda qaadan. Kenya xilligaa waxay ka mid ahayd wadamada aan xorriyadda qaadan. Soomaaliya ayaana markaasi dooda Aqalka Cad geysay in Kenya ay noqoto dal madaxa bannaan. Sidaan oo kale William Ruto Safarka Kenya oo keliya markaasi kuma hogaaminayo, sidaa oo kalena waxa uu ku matalayaa wadamada Geeska Afrika laysku yiraahdo, Soomaaliya ay qeyb weyn ka tahay. Waxyaabaha na quseeya haddii aan Soomaali nahanayna waxaa qeyb weyn uga ah in fariin uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxyaabaha sida gaarka ah Soomaaliya uga khuseeya safarka Ruto?
Soomaaliya waxyaabaha uu quseeya marka loo eego safarka madaxweynaha Kenya William Ruto uu Aqalka Cad ku tegey, isbeddelka ku imaan karaa ciidamada ATMIS, iyada oo walaac badan uu ka muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo uu sheegay inaysan suurtagaleen xilligan in Soomaaliya ay markaa ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta. Waxa uu sheegay haddii ay ka baxaan in khatar uu geli karo ammaanka geeska, Kenyana ay uga horeyso. Sidaa oo kale madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku tegay dalka Kenya caasimadiisa Nairobi, kulan uu la qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaa laisku soo hadal qaaday arrintaa, iyada oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya laga dhaadhiciyey in xilligan aysan macquul ahayn in ciidamada nabad ilaalinta ay ka baxaan. Beddelka iyo qorshaha ciidankaas oo soo idlaaday iyo qarasaadka ku baxayay waxaa loo raadinayaa taageerayaal kale, waxaana balan qaaday madaxweynaha Kenya in markaasi saadka iyo sidaa oo kale howlgalka Soomaaliya ee xilliga kale marka ATMIS uu soo dhammaado 2024 in qarashaadka ku baxaya Kenya ay soo raadin doonto. Aqalka Cadna waxyaabaha ugu waaweyn ee loo tegana qayb ayay ka ahaayeen. Sidaa oo kale waxaa markaasi Soomaaliya ay dooneysaa in tababar la siiyo ciidamadeeda iskugu jira badda iyo kuwa dhulka, iyada oo markaasi taageero ka dooneysa dowladda Maraykanka. Fariintaasna waxaa la dhex marsaday madaxweynaha Kenya oo Aqalka Cad ku sugan.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka Samakeen TV. Waa tahay, Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika waxa ka khuseeya safarka Ruto waxay tahay isbeddel ku imaan kara ATMIS. Sida la wada ogyahay, ATMIS waxay Soomaaliya uga dhan tahay sanadkan dabayaaqadiisa. Marka in ATMIS oo keliya ay ka wada hadleen, Xarbi, ma la isdhihi karaa qodobo kale ayaa jira oo Ruto iyo Biden ay isku soo qaadeen oo Soomaaliya khuseeya?
Waa jiraan qodobo ka baxsan marka loo eego qodobada ammaanka. Waxaa ka mid ah qodobada dhaqaalaha oo ay Kenya dalalka Geeska Afrika ay ku hogaaminayso dalalka dhaqaale ahaan soo garaya, iyadoo uu Kenya ay dooneyso markan inay suuqyada caalamiga kasoo muuqato. Sidaa oo kale warar waxay sheegayaan heshiisyo la gaaray qayb ka tahay Maraykanku inuu markan Kenya ka taakuleyn doono howlgalka ciidamada ayada ay Soomaaliya ku joogaan iyo sidoo kale ciidanka Kenya. Waxay markaa xogo qaar aynu helno ay sheegayaan in 16 diyaaradaha helicopterka ah ay markaa Maraykanku uu sii doono, sidaa oo kalena heshiis gaaraya ee markaa gawaarida loo yaqaano kuwa qufulan ee dagaalada, 150 gawaarida qufulan ee dagaalkana sidaa oo kalena heshiiskan Aqalka Cad Maraykanka iyo Kenya ku dhex maraya. Kenya lafteedu heshiiskan ma sahlana in Geeska Afrika hoggaankeeda ay markaa la wareegto, faa'iido weyn ayaana ugu jira. Dhaqaalaha ku baxay safarkanna waxaa la leeyahay dhaqaalaha inaba aan caadi ahayn. William Ruto diyaarad gaar ah ayuu ka kireystay aqalka madaxtooyada Kenya, sidaa oo kalena uu ku tagay Aqalka Cad, taasoo ka dhigan inuuna raacin markaasi diyaarad kuwa caadiga ee xamuulka, balse uu raacay diyaarad qaas ah oo qaras gaaraya 1 bilyan uu ka baxayo. Marka taa waa dareemi kartaa in hal safar lacag intaa Kenya ka baxaya, waxaa markaa suurtagal in faa'iidada uu u wado ay ka ballaaran tahay, waana fursad soo martay William Ruto. Waxaana la rajeynayaa siday uga faa'iideysan karayaan iyo heshiisyada ay gaareen Kenya iyo Maraykanka sida ay u fuli karaan. Soomaaliya mar walba ayna saameyn ayay ku leedahay oo ciidamada, gawaarida, diyaaradaha dhammaan la ballan qaadana kuwaasoo ku howlgeli doonaan ciidamada ATMIS ee magaca Kenya Soomaaliya ku jooga.
Waa hagaag. Haddaan gudaha Soomaaliya dib ugu soo laabano, daawadayaal, waxaa khilaaf muddo ahba uu ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay xoogga saareysaa dib u eegista dastuurka dalka iyo sidoo kale in la dhamaystiro. Dhamaystirka dastuurka waxaa qayb ka ah in qodobada qaar dastuurka laga tiray, kuwo qaar oo cusubna lagu soo daray. Madaxweyne Saciid Deni waxa uu qorsheynayaa in uu booqdo mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaana la leeyahay, Xarbiyow, ama ujeedada safarka Deni lagu sheegayaa in garab istaag uu ka doonayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in Saciid Deni uu mid mid u booqan doono maamul goboleedyada dalka si ay garab ugu siiyaan in dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ay ka hor istaagaan arrimaha qadiyadda Soomaaliya ku saabsan iyo masiirka oo dastuurka isugu imaanaya. Marka maxaa xoogaa oo ka hena arrintaasi?
Waxaa markan dib dhammaantood saddexda maamul goboleed dhammaantood ay dib ugu laabteen deegaanada laga soo doortay: Koonfur Galbeed, sidaa oo kale Jubbaland iyo sidaa oo kale Galmudug iyo Hirshabelle waxay u laabteen deegaanada laga soo doortay, marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markaa gelin dambe gaaray magaalada Baydhabo. Dhammaantood waxa ay markaa dib ugu laabanayaan deegaanadooda, iyaga oo soo idleystay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaare ku-xigeen, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Waxaa markan loo ambaqaadayaa sidii lagu soo xirigelin lahaa maamulka Puntland uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni haddii la dhegeystay, waxyaabaha nuxurka leh ee ku jiray khudbadiisa waxaa qayb ka ahayd in Puntland ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, markanna Puntland ay qaadan doonto doorkeeda ah inay kasoo muuqato fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya lagu jaangoobiyo. Maamul goboleedyada maamul kamida hogaamiyahooda ayaa markan u tafaxiitay sidii uu markan garta dowladda Soomaaliya iyo Puntland udhexeysa sidii loo soo afjari lahaa. Ilaa iyo iminka lama oga wadahadalkooda halkuu ka dhici doona iyo sidaa oo kale qodobada markaa la wada gaari doono. Maamulka uu gaari doono Saciid Cabdulaahi Denina waxaa la leeyahay in ay markan dib ay u midoobi karayaan Axmed Madoobe. Suurtagal ayaana laga dhigayaa in uu markaa gaari karo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, balse taasi ma ahan mid suurtageli karta. Waxaana markan la saadaalinayaa in uu markan saddex maamul goboleed midkood uu gaari karo caasimadahooda. Waa magaalada Dhuusamareeb oo maamulka Galmuduga. Qoorqoor ayaana markan doorkiisa dhexdhexaadin ku loolamaya, halkaas oo kalena Lafta Gareen ayaana isaguna door weyn ka qaadanaya. Waana labadaas maamul goboleed, labada maamul goboleed ee ilaa iyo iminka xiriirka Saciid Cabdulaahi Deni la leeyihiin ay markaasi tahay mid wanaagsan. Lafta Gareen ayaana u badan tahay in uu markan door dhexdhexaadin qaadan karayo, waana maamulkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo sidaa oo kale maamul goboleedyada kale mid kamid a heshiisyo ay gaaraan. Baydhabo ayuu markaas soo gaaray isagoo qayb ka ahaaba safaro labada maamul goboleed. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaana Garoowe gaaray si ay markaa heshiisyo ay u gaaraan. Markan waxaa loo badinayaa Lafta Gareen inuu qaadan karo doorka dhexdhexaadinta. Sidaa oo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa kulan qarsoodo ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidaa oo kaleete madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ma ahayn kulan lagu soo hadal qaadaya siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka Soomaaliya iyo Puntland aan yiraahde, balse uu ahaa mid ay labada shaqsi ay ka wada hadlayeen xurguf ku dhex martay doorashadii 2022 15-kii May lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh.
Maamulka Puntland dadaalo ayuu wadaa si uu u xoogeysto ama xoog ay ugu yeelato in dowladda federaalka ay ka hor imaato. Maamulada kale sida Puntland oo kale ma ku liiran karaan inay ka hor imaadaan arrimaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Xoogga uu saarayo labada sane u dhiman?
Maamul goboleedyada kale kuma dhiiri karaan, waana halka siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyo waa Garowe, oo maamulka Puntland Soomaaliya nidaamka dowladnimadeeda ka hor ayuu ahaa maamul isagoo qayb ka ahaa aasaaska dowladnimada aynu haysano. Sidaa oo kale maamul goboleedyada kalena waa farac dowladnimada markii la jaan qaaday dabadeed la dhisay. Sidaa oo kalena awood ahaan suurtagal uma ahan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa ku sugan dowlad goboleedyada, iyada oo markaana dhanka kalena ay kaga hor imaan karaan siyaasad ahaan iyo sidaa oo kale ciidan ahaanba aysan ahayn kuwa isku filan oo dhaqaale ahaanna ay dowladda markaa ka biyo diidi kara. Puntland waa maamul awood ballaaran leh marka loo eego, isaga oo markaa loo isbarbardhigi kara awood ahaanba inuu dowladda haddii uusan ka awood sareen meelaha qaar uu nidaam ahaan uu kaga horeyn marka loo eego. Danaha maamul goboleedyada ayaa haddana diidi kara, oo maamul goboleedyada hogaamiyaashoodu iyaga siday lafahooda ku badbaadsan lahaayeen ayaaba uga daranba inay dowladda ka hor yimaadeen. Waxaana ay hadda doonayaanba in madaxweynuhu kala hadleen in sidii ay doorasho iyaga marka ay kusoo laaban karaan u qabtaan, muddo kordhina loo sameeyo. Suurtagalna waxaa noqotay in muddo kordhin loo sameeyo, mana la saacin, inkastoo xogo qaar aynu helnay sheegayaan in Juun 2025 maamul goboleedyadu ay qaban doonaan doorasho nuuceedu yahay qof iyo cod, balse aan la ogeyn ilaa imika habka iyo siyaasadda loo diyaargaroobayo. Dhamaystirka dastuurkana maamul goboleedyadu iyagu waxba kama oran karaan, wayna saxiixeenba oo dib ma ay kasii hadli karaan waxay saxiixeen, waxayna diyaar u yihiinba in la dhammaystiro dastuurkan, hanaankaasna ay noqoto in doorashadaas loo diyaargaroobo. Waa ujeedkooda in la jiitamo iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isla gaaraan dhammaadka 2020. Waa dantii ujeedka ay leeyihiin. Madaxweynuhuna isaguna wuxuu u moodaa maamul goboleedyadu inay yihiin kuwa daacad ah oo markaa la fulinaya danaha uu isaga leeyahay. Iyaguse waxay leeyihiin wax walba waa suurtagal, waxa aad garaaci karto, waxa aad samayn karto sameey, si ay madax u raariciyaan iyaga oo markaasi doonaya sidii danahooda. Marka ma noqon karto inay ka hor yimaadaan, hadday ka hor yimaadaanna in laga takhalusay u badnaan kartaa. Marka iyaga dagaal dan uguma jirto, waxaa dan ugu jirtaa inay dowladda madax u raariciyaan. Balse Puntland taas way ka duwan tahay oo dowladda Soomaaliya ma faragelin karto si walba. Doorashada ugu dambeysa hadda Siciid Deni kusoo baxayaba ayaa markhaati ahaydba sidii dowladdu ay dabajoog uga ahayd hanaanka doorashadaas.
Waa tahay, haddii Puntland go'aankeeda aysan ku raaci karin maamul goboleedyada dalka oo ah in dowladda Xasan Sheekh si weyn looga hor istaago arrimaha dastuurka oo aan wax wada hadal ah la gelin oo la doonayo in baarlamaanka toos loo marsiiyo, bal dhanka mucaaradka Puntland miyay garab uga baahan tahay? Iyagu si naftirkooda miyay Puntland ugu baahan yihiin garab ah in ay madaxweyne Xasan Sheekh arrimahaasi ka hor istaagaan?
Sida muuqata, mucaaradku laftoodu waa ay kala dhantaalan yihiin oo laba qeybood ay u kala baxsan yihiin. Ilaa imika ma jirto madal ay ku midaysan yihiin mucaarad ka soo horjeeda madaxweyne Xasan. Puntland iyadu lafteedu horey bareeraheeda u caddaysatay inaysan ku qanacsaneen hanaanka uu madaxweynuhu wax wado, ayna banaanka ka joogaan. Waxayna sheegeen in Soomaaliya u baahan tahay in xilligan aan la qaadin go'aamo markaasi masiiri ah, ay ka mid yihiin in la taabto dastuurkii lagu heshiiyey oo 2012 Garowe 1, Garowe 2 markaa lagu qabya markaa sameeyey, laakiin iminka aan la qabyo tiri karin. Mucaaradku laftoodu taageero weyn ugu baahan yihiin oo madaxdii ugu horeysay, madaxweyneyaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi waxay markaa safar ku tageen Garowe, iyadoo la ogaa kulamo ay la soo qaateen. Puntland lafteedu iyadu waa ay ka beri wadahadalkaasi iyo in hal war saxaafadeed lasoo saaro ujeedku ahaa, balse waa ay ka biyo diiday.
Waxayna tiri hal doon ma wada fuuli karno waqtigan. Puntland iyada ayaa bareeraheeda si gaar u sheegi doonta, idinkuse waxaad leedihiin wadaxaajood iyo katasi qaayaha Soomaaliya. Marka Puntland iyo mucaaradku lama joogo xilligii ay isku milmi lahaayeen. Puntlandna waxaa jooga hogaamiye Siciid Deni oo isaga laftigiisa han weyn ka leh sida uu u bedeli lahaa madaxweyne Xasan. Marka in laisku danaysto oo laakiin Xasan wuxuu fursad u haystaa awoodahaas aanan mid ahaynin oo mid walba dana gaar uu leeyahay in uu fuli karo. Marka laakiin alcumuum mucaarad weyn wuxuu soo bixi karaa 2025-ka dabayaaqadeeda ama dhexbartamaheeda, markaasoo loo yaabo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo sidaa oo kaleete madaxweyne Xasan. Waxaana la filayaa madaxweyne Xasan iminka hadda qorshuhu wado waxay tahay 2025 in dagaal adag uu la galo maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed waxaa loo diray gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo loo sheegay inuu yahay murashaxa Villa Soomaaliya wadato. Diyaargarow ayaa ka socda Villa Baydhabo, iyada oo markaa gawaari iyo sidaa oo kale awood ahaan haddii markaasi danaha hadda la doonaya hirgeli waayaan in awood ahaanba uu gudoomiyaha baarlamaanka adeegsado, iyadoo madaxtooyadu ay iska baryeeli doonto foodo ka dhacda Koonfur Galbeed oo loo weeci doono dhanka guddoonka baarlamaanka. Isla guddoonkii ayaana noqon doona murashax dhanka ka socon doona. Jubbaland waxaa loo diray ra'iisul wasaare Xamse oo noqon doona murashax Villa Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe aan la ogeen sida ay markaa uga dhaadhici karto in ra'iisul wasaare Xamse oo ahaaba siyaasi isaga ka hoos noolaa in markan uu soo damco hoggaankiisa, isaga oo ka imaanaya xil ka sareeya maamul goboleed oo ah ra'iisul wasaare. Laftiisa Xamse sida uu ugu qanci karo isaga oo heer ra'iisul wasaare jooga inuu dib ugu laabto maamul goboleed. Sidaa oo kale maamulka Galmudug laftiisa marsar yara oo waxaa socda taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo markaa bariirihiisa caddeystay xilkana uga tegay. Dagaal adag in waa dareemi kartaa qof teetal noocaa sare ah inuu ka tago ka hor inta aan doorasho la gaarin. Qoorqoor laftigiisa dagaal adag uu wajihi doonaa, suurtagalna ma noqon karto in 2025 Juun uu nabad ku gaaro sida Villa Soomaaliya xogaha aynu ka helayno. Markan waa la isku gamba yahay, waa la arki doonaase cidda dagaalka iyo xabadda ugu horeysa gemi doonta. Marka Axmed Madoobe ayaana loo badinayaa inuu noqon doono mid gasa seefta kala bixi doona, bilahan soo socdana la filayo inuu markan mucaaradnimadiisa uu caddeysto. Markan waa soo dhammaatay sheekadii laisku gambe jiray, waxayna noqon doontaa face to face in laisku wajihi doono. Markan Villa Soomaaliya iyada lafteedu in ilaa iyo heerkan ay soo jiitamaan hogaamiyaashan aanan danaheeda fuli karin, kalsooni inteesa ku qabi karaan 2026 haddii la gaaro in ay markan danahaasi fuli karaan. Marka Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay geysato maamul goboleedyada rag iyada ay wadato danaheedana fulin karaan. Marka haddii ay rabto in lasii jiitamo sida saadaasu tahay doorasho qof iyo cod, haddii ay Villa Soomaaliya ku adkaysato 2028 isla gaari doono. Ma nabad baa lagu gaari doonaa? Mucaaradkuse awood intee la yeelan doonaan Muqdisho? Ma la soo bixi doonaan badbaado qaran tuur oo ah in ilaa iyo muddaxileedka 2026 in uu dhaafi doono sida qorshuhu yahay? Marka waa la arki doonaa, waxaana la fila doonaa in awood ahaan laisku muquunin doono oo siyaasad ahaan leh, ciidan ahaan leh, markan dhaqaale ahaanna sidaa oo kale. Marka maamul goboleedyada laftoodu dab yar ma sidi doonaan haddii ay midoobaan sida hadda qorshuhu yahay. Lafta Gareen ayaana Baydhabo ku casuumi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib casuumaadaana waxaa markaa la madalsan yahay in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka wada hadlaan in ay markaa ay heshiis ka gaaraan waxyaabihii hore dhacay, markana ay danaha Soomaaliya iyo aayahoodaba ay u midoobaan. Waxaana la fili karaa in uu shir maamul goboleedyada iyagoo gaar u ah inuu dhaco, iyadoo Garoowe ay u badan tahay marka uu ka dhici doono amase caasimadda Jubbaland ee Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamij wareedkeena. Wixii warar kusoo kordha qodobada aan soo qaadanay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Xarbi Daahir Xuseen ayaa igala qaybgalay barnaamijka. Intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, daawadayaal, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.